الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigeennii 178aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaami Zakariya bni Maxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaa darsigeenani uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: wayuqtalu shariiku man imtanaca qawaduhu limacnan fiih. Waxaynu ku soo guda jirnay arkaantii qawadka ama qisaasta, fasalkii sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh uu kaga warramay. Waxaanu inoo soo sheegay saddexda rukni ee qisaastu ay leedahay, rukni walba waxa loo shardiyo. Halkan wuxuu musanifku ka gelayaa arrin kale oo iyadoo shuruuddii sideedii loo helay, laakiin haddana maanic noqonaysa oo mancinaysa in qisaastii la fuliyo. Wuxuu yihi: wayuqtalu, waa la dili, shariiku man, midka la wadaaga, imtanaca qawaduhu, qisaastiisu ay reebtoontay, limacnan fiihi, macno isaga ku jira awgii ay u reebtoontay. Laa qaatilu khayrihi, se la dili maayo, la qisaasi maayo kii khayrkii dilay, bijurxayni ku dilay markaa laba qoon, camdin wa khayrihi, mid camdiya iyo mid aan camdi ahayn, aw madmuunin wa khayrihi, ama mid magdhow leh iyo mid aan magdhow lahayn. Qofka haddii ay cid kale dilka wadaagaan, waxayna soo martay in labadiiba ay qisaasi ku waajibi karto, laakiin waxaa halkaa shardi noqonaya in aanu noqonin qofkan qofka la wadaagay mid la diiday isaga qisaastiisii oo loo diiday sifo ama macne ku jira dilkiisa. Kolkay laba dilkii geystaan, haddii mid ahaan qisaastu ka dhacdo, waxaynu eegaynaa maxaa ka riday. Haddii waxaan ka riday uu yahay sifo isagu uu ku sifaysan yahay, sida inuu aabba yahay oo kale, kii la wadaagay ee la dilay waa la dilaya, waayo isagu sifadaa male. Haddii waxa ninkan ka riday qisaastu ay tahay sifo falkiisan uu geystay ku sugan, sida in wixiisu isaga khata ahaayeen, haddii taasi ay markaa qisaastii isaga ka reebtayna, kan kalena lama qisaasayo. Ninkana ninkii nabar buu ku dhuftay, gacan baabu gooyey si camdiya, kadibna mid kale ayaa isna gacantii kala gooyey si khata ah, labadii nabar buu u dhintay. Kan gacanta dambe jaray dee wixiisu khata buu ahaayo qisaasba ma waajibiso, qisaastii isaga laguma yeelanayo. Waxaa ka ridayna waa falkiisa noociisa ayaaban ahayn noocii waajibin jiray qisaasta. Kii kalena markaa qisaastii naftu way ka dhacaysa oo isagana naftii la qisaasi maayo. Maxaa yeelay shubhad baa timid baa la leeyahay, maadaama ninku waxaan u dhintay uu camdi iyo waxaan camdi ahayn isugu jiro, waxaaba laga yaabaa karaadka badan ku yeeshay kii aan camdiga ahayn uu yahay ee qofkan dilay. Saa daraaddeed markaa kii camdiga ahaana Naftii looga qisaasi maayo. Wa yuqtalu buu yidhi haddaba waa la dili shariiku man mid shariik la ah oo la wadaagay dilka, imtanaca qawaduhu qawadkiisii oo reebtoonaaday limacnan fiihi, macno isaga ku sugan, inuu aabba yahay, inuu nin maaragtay uu sabi yahay oon qaangaar ahayn. Qof aan qaangaar ahayn dee waxa weeye dilkiisu waa camdi mar hadduu mumayis yahay, laakiin de qisaas waajibin maayo, baaliq baanu ahayn, qaangaar baanu ahayn. Marka macno isaga ku sugan yaa qisaastii u reebtoonaatay. Dilkiisu waa camdi inanka yar aan qaangaarhka ahayn ee mumayiska ah dilka uu geystaa waa camdi ee khata ma aha, laakiin dee qisaas ma waajibinayo, qaangaar baanu ahayn. Haddaba waxaa markaa imanaysa kii la wadaagay hadday laba ku wada dileen, mid qaangaar iyo mid aan qaangaar ahayn, kii qaangaarhka ahaa waa la dilaya. Haddiise uu u reebtoonaaday limacnan fii ficlihi ayaa halkaa markaa ku baxaya. Imtanaca qawaduhu limacnan fiihi, limacnan fiihidaa waxaa ku baxaya man imtanaca qawaduhu limacnan fii ficlihi, qofkii qawadkiisi iyo qisaastiisii reebtoonaatay sabab ama macne ama sifo falkiisa ku jirta awgeed, oo inuu khata yahaya ama shibulcabdi yahay, kii markaa shariiga la ahaana la qisaasi maayo isaga. Laa qaatilu hayrihi bijurxayni camdin wagayrihi, xataa waxaabuu markaa macnaa filficligii sooba galayba haddii isaga laftiisu uu laba fal ninkan u geysto, laba qoon oo midna camdi yahay midna khata yahay, isagunbaa ninkan laba jeer dhaawacay, marna si camdiyuu u dhaawacay, marna si khata ah, labadii nabar baanu ninkii u dhintay ama nabaradiibuu ninkii u dhintay, qisaas male. Qisaastii naftu meeshaa iman mayso oo dee inuu kan khata'aba u dhintay baa suuragal ah. Laa qaatilu hayrihi, hayrkii yani kii qof dilay, kii naftiisa dilay baa meesha ku baxaya, kii qof kala dilay, kii naftiisa dilay isagu doo dhimaybe, kii qof kala dilay bijurxayni laba nabar ku dilay camdin wa hayrihi, mid camdiya iyo mid aan camdi ahayn, isagana dee la dili maayo. Aw madmuunin wa hayrihi, sidoo kale haddii uu khayrkii ku dilay laba dhaawacoo midna magdhow leeyahay, marka yacni madmuun marka la yidhaahdo qisaastiina way soo gelaysaa, diyadiina way soo gelaysaa. Marka madmuunin waa mid wax ka waajibaan, ama qisaasi ha ka waajibto ama diya ha ka waajibtay, madmuun baa la odhan. Laba nabar buu ku dilo, midna madmuun yaho wax ka waajibaan, midna aanu madmuunba ahayn aanay waxba ka waajibin. Nin xarbi ahaayoo dagaal inaga dhexeeyey iyuu dhaawacay, dee dhaawacaasi waa hadar, wax ka soo qaad male. Ninkiibaa soo islaamay, dhaawiciyo ku yaalla, kadib buu haddana dhaawac dambe u geystay ninkii isla kii markii hore dhaawacay. Markaa laba nabar buu ninkaa ku dhigay, labadii nabarna ninkii waa u dhintay, qisaasi halkaa ka waajibi mayso, waayo laba nabar buu ninkan u dhintayoo labada nabar mid baanay waxbaba ka waajibaynba, markaa la qisaasi maayo. Laakiin dee nabarkii dambe xaqiisii iyaa ka waajibi sida gaarka ah u ahaa, naftii un baan loo qisaasay. Walow daawaa, hadduu ku daweeye buu yidhi kii la dhaawacay jurxahu nabarkii ku yaallay dhaawiciisii bimudafifin wax u dhammaystira, sunbaabuu ku daweeyey markaaba nafta goysa. Faqaatilu nafsii kaasi isaga isdilay, naftiisu qisaas yeelan mayso. Markii la dhaawacay ayaabuu meeshii wuxuu iskaga shubay nabarkii sun aan qofka uba kaadina markaaba nafta Waxa weeye goysa oo qudha ka jarta, kaas mid isagu isdilay buu noqonaya. Aw bimaa laa yaqtulu haaliban, hadduu isku daweeyo wax aan sida badan waxba dilin oo inay dee dishaba aan la filaynin, aw jahila xaalahu, ama xaalkiisaba aanu ogeyn sida uu yahay waxaan inuu wax dilayo in kale, fa shibhu camdin, ninkaasi nin markaa naftiisii shibhu camdi u dilay ayuu noqonaya. Haddii ninkii isdaweeye la dhaawacay, wuxuu isku daweeyey baynu eegaynaa. Hadduu isku daweeyo sun dee markaaba dilaysaba, isagaa isdilay, wuu ogaanay inay markaa dilayso. Haddii waxaanuu isku daweeyey uu yahay wax sida badan wax dila, wax sida badan wax dila oo xaaladiisa uu aanu laakiin ogeyn isagu, sida badan wax buu dilaa, maaha mudafif oo markiiba nafta kama goynayo, laakiin suntani waa sun khatar leh oo waxa weeyaan wax disha, laakiin isagu ma oga. Ama maba ahaba dawadani dawo wax disho sida badan, laakiin wax weyn haddana dili kartaa. Labadaa xaalana isaga falkiisu shibhu camdi buu noqonaya, kii nabarka hore ku dhigayna shariik buu la noqonaya. Deetana qaacidaad soo haysatay meeshii shariikaa timid, laba nin baa meeshan wax dilay, kii dhaawaca hore geystay iyo kii la dhaawacay laftiisii baa qudhaa bixiyey. Kan markaa isdaweynayey de falkiisii waynaga shibhu camdi ka dhignay, kii horena camdi buu ahaa. Markaa camdi iyo shibulcamdi qudhii ay jaraan ma qisaas baa ka waajibaysa? Wainagii nidhi maya. Man imtanaca qawaduhu limacnan fiihi, wainagii nidhi waxaa ku baxaya limacnan fii ficlihi. Kii shibulcamdi shariik la noqday ama khata shariik la noqday qisaas muu lahayn. Markaa kii dhaawaca hore geystayna isagana naftiisii la qisaasi maayo. Fain calimahu, hadduu og yahay inuu waxaanay haaliban wax dilo, mudafif ma aha, laakiin wax waa dilaayoo de waxa weeyaan halis weeye, waanu isku daweeyey, wuu u dhintay, fa shariiku jaarixi nafsihi, kii hore ee nabarka geystay wuxuu noqonayaa mid markaa shariik la'ah mid isdhaawacay oo ogaan isu dhaawacay. Hadduu qofku isagu isdhaawaco oo si camdiya isu dhaawaco, dee naftiisa loo qisaasi maayo, laakiin falkiisani waa camdi. Falkiisa waxaynu odhanaynaa waa camdi. Kii markaa haddaba dhaawaca hore geystayna falkiisu camdi buu ahaa, dee waa laba camdi. Marka kii hore, kii dhaawaca geystay marka hore, dee qisaastii way ku waajibaysaa wiil, waayo naftani waxay u baxday laba camdi, laba dhaawacoo camdi ah iyo qudhani u baxday. Marka cid alle ciddii falkaa geysatay de waxa weeyaan limacnan fiihi aanu u reebtoonaan qisaastiisu waa la qisaasaya wy. Walow daawaa jurxahu, hadduu nabarkiisii ku daweeye bimudafifin, wax nafta markaaba ka jara, faqaatilu nafsihi, kaasi isagaa isdilay, la qisaasi maayo kii dhaawaca hore geystay. Aw bimaa laa yaqtulu haaliban, hadduu isku daweeyo wax inta badan aan waxbaba dilin, aw ama inta badan wax waagu dilaaye laakiin jahila xaalahu, isaga ayaan xaaladiisa ogeyn inuu waxaan wax noocaasa yahay, fa shibhu camdin, falkan uu markaa ninkan dhaawaca ahi isu geystay shibhu camdi baa ayaa la odhan. Deetana kii markaa dhaawaca hore ku lahaa la qisaasi maayo. Fa in calimahu, hadduu kan is ogaa waxaanu isku daweynaya wax wax dili kara inuu yahay, weliba haaliban wax dilaa, haddana uu isku daweys yidhi, fa shariiku jaarixi nafsihi, wuxuu la mid noqonayaa kii markii waxa weeyaan markaa fa shariiku jaarixi nafsihi waxaad u celin soo qadari, faljaarixu lawal, kii markii hore dhaawacay shariiku jaarixi nafsihi, waxa uu noqonayaa mid naftiisa markaa dhaawacay mid markaa shariik la ah, saa daraaddeed waa la qisaasayaa wey. Wa yuqtalu jamcun, koox waa loo dili, Biwaaxidin hal nin hadday dilaan, hadday kooxi nin isugu tagto waa la dilaya. Weliweliyin qofkii markaa dadkii dhaxalka lahaa ee awliyaa udamkii ee kan la dilay awliyadiisa ahaa waxa u furan cafwan can bacdihim, jamaca ah qaar ka mida inay saamaxaan bixisatihi min adiyati, ooy markaa ku saamaxaan inta kaga soo hagaagaysay magta, biictibaari cadadihi marka tiradooda la eego. Shan bay ku dileen, ninna wuu ahaa, dee nin walba 20 halaad baa ku soo hagaagay xaggii magta. Shantoodaba hanaloo qisaasa hadday yidhahdaan waa loo qisaas. Haddii ay qaar saamaxaan oo yidhahdaan idinku magta iska bixiya, ay saa yidhaahdaanna dee intii magta kaga soo hagaagaysa bay noqonaysa. Markaa mid baa lagu yidhi adigu laguma dilaye, adigu magta qaybtaada iska bixi, waa 20kiisii halaadu, afartii kalena waa la dilaya. Weliweliyin weligii waxaa u furan cafwan can bacdihim, barhkood inuu ku saamaxo bixisatihi min addiyati, intii markaa diyada kaga soo hagaagaysay. De waxaa kale oo u furan wax ka badan inuu kula heshiiyo, way noo iman doontaa. Mar hadday meeshu qisaas tahay, qisaas baa meeshii waajibtay, hadduu yidhahdo adigu 100 halaad iska bixi, waa lagu saamaxayaa. Taasi way furan tahay, laakiin waxay taasi u baahan tahay inuu isagu haye yiraa. Tani haye uma baahna. Hadduu yidhahdo qaybtii aad magta kaaga soo hagaagaysay baan adiga kugu saamaxay, hayadiisa looma baahno, qisaastiisii way dhacaysaa, 20kiina waa lagu yeelanaya. Haddiise wax ka badan uu qabsado kii weligaa uu yidhahdo adigu 100-ka halaad isku furo, intana waan laynayaa, kaasi qisaastiisu si ay u dhacdo geeluna ugu waajibo waa inuu haye yidhaah, ilan wixii wax ka badan baa la magacaabay. Haddaanu haye odhanin waxba markaa waxa weyan cafigiina ma ansixin, waxa weeye diyana laguma yeelana, qisaastii baa sidii loogu leeyay. Bixisatii min adiyati biictibaari cadadihim, iyadoo laga eegayo xaggii tiradiyo, tiradoodii baa loo qaybin. Waa markii markaa dhaawac uu waxaas yahay. Walow darabuuh hadday ku garaacaan bisiyaatin jeedallo, wa darbu kullin mid walbana garaaciisu laa yaqtulu aanu dilaa ahayn, laakiin dee marka laysu geeyo wixii dilaa noqday oo ninkii u dhintay qutiluu, iyagana waa la layn in tawaada'uu hadday heshiis ku ahaayeen oo isla ogaayeen. Haddii muwaata'a ay jirtay iyo markaa isla ogaansho oo wax markaa dee lasoo sharqoolay wax lasoo markaa maleegay uu ahaa oy ka wada dambeeyeen, dee ninkaasi niman dilay weeyaan, waa la wada dilaya. Laakiin haddii aanay isla ogeyn, dee ushu waataynu hore u soo marnayoo shibhulcamdi uunbay noqota. Qofka haddii ul lagu dhufto u dhinto, ushu dee sida badan waxba ma disho, markaas shibhulcamdi bay noqonaysaa. Mar haddii mid walba garaaciisu keligii aanu waxba dilaynin, wa darbu kullin laa yaqtulu, mid walba intiisu isagu waxba ma disho, laakiin kuwan kale mabuu ka warhayn, mid walba uu ku dhufto, laysmana ogeyn, xaaladdaa iyada ah dee qisaasi waajibi mayse. Wa ilaa haddii aanay muwaata'a jirin fadiyatu magtii unbaa waajibi biictibaari darabaati. Laakiin xaggan waxaa laga eegi baa la yidhi tiradooda loo qaybin maayo magtee, waxaa loo qaybin mid waliba inta darbadooda ku dhuftay. Wixii baa laysu geyn, kani 3 buu ku dhuftay, kani 4 buu ku dhuftay, kani 5 buu ku dhuftay, kani 10 buu ku dhuftay. Inta laysu geeyo inta darbadood ee ay ahayd iyaa 100kii halaad loo qaybin. Darbad walba inbaa ku soo hagaagi, dee nin waliba intii uu darabaadka ku lahaa ayuu markaa geelii ka qaaday. Kii 10 ulood ku dhuftay, dee waxaa kaga soo hagaagi waxa weeyaan haddii maalan markii wixii laysu wada geeyo ay 20 ulood noqdaan, ninkan 20 jeedal baa lagu dhuftay, 20kiibuu u dhintay, 20kaasina waa wax maaragtay waxa weeyaan dee loo dhiman kara, laakiin midmidkii mid loo dhiman kara ma aha. 20kii baynu 100kii halaad u qaybinoo ul walba 5 baa ku soo hagaagi, dabeetana kii 10 ulood ku dhuftay dee 50 halaad baa laga doonaya, kii ul keliya ku dhuftay 5 baa laga doonaya, wahaakada saasunbaad markaa aada u wadaysa. Laakiin tii hore Ee dhaawacyada ay ku dhigeen maynaan odhanayn mid waliba inta dhaawacee uu ku dhigay baynu eegaynaaye, suu kana kumuu dhigin, kana kumuu dhigin, kana kumuu dhigin, waa u qaybsan tahay unbaa lalahaa. Marka farqi yar buu xagga hoose ku sheegayaayo sheekhu wuxuu leeyahay dee dhaawaca sidiisa ayaa halaagiisa loogu qastaayo, sidiisuu dhaawac waliba u keenaa halaagsanka, laakiin ushan sideedaanay u keensanaynin, wixii markay isku tegeen unbay intan keeneen, markaa iyagii oo dhan baa loo qaybin dhaawaca, laakiin ninkani ma dhaawacay unbaa la odhan. Waxba markaa inuu sii bato dhaawac, kii hal jurxi ku dhigay, kii laba jurxi ku dhigayba hadduu jurxigiisii u dhinto dee waxa weeye saasuunbay ahay. Waman qatala jamcan, kii koox dila murataban, eegata waa tii hore cagsigeeda la soco. Iminka waxaynu ka soo baxnay hal nin baa la dilay, koox baana dishay. Iminka waxaynu geli hal nin baa wax dilay laakiin koox buu dilay. Waman qatala kii dila jamcan koox dila murataban, si kala dambaysa u dilo, intuu kan dila haddana kan dila haddana kan dila haddana kan dila, qutila biawalihi, koodii ugu horreeyey iyaa xaq u leh in horta isaga loo dilo. Isaga awliyadiisii kii u horreeyey uu dilay awliyadiisii iyaa qoortiisa u xaq leh in iyaga loo dhiibo, iyagu ay markaa ay dishaan. Aw macan, haddii uu hal mar wada laayeyna, mar qura uu wada dilayna, fa biqurcatin waa loo qori tuuri oo qurco, ay qutila marka waxa weeya biaxadihim biqurca, midkood baa loo diliyo qurco markaa lagu soo saaray, midkood oo qurco lagu soo saaray qori tuurad ayaa loo dili. Walilbaaqiina diyaatu, labada masalada markii mid loo dilo kuwii kale waxoodii mahadar baa may, iyaguna magtii bay leeyihin. Marka shan buu dilay kala dambeeya, kii u horreeyaha loo dilay aynu odhanayno, kii u horreeyaa loo dilay, afartii kale uu dilay baa iyagana warasadoodii ay halkan taagantoy leeyihin annana, ila ninkii waa tan qoladii hore loo dhiibee la yidhi idinku wakaasay kurka ka jara, waa ka goosteen. Qoladani iyagu dee waxba may helin, magtiibaa qolo walba la siinay, qolo walba mag baa u waajibaysa kuwii dambe, afartii dambe. Sidoo kale hadduu shanta hal mar wada dilay oo loo qori tuuray mid u soo baxday, kaasaa dilanaya, intii kalena magtii ayay yeelanaya. Magtaasi dee laakiin waxay ku yeelanayaan waa isaga tarikadiisii, xigtada maaha, wixii isagu ka tegey, wixii waa camdi iyuunbay ku leeyihin. Haddii uu xoole ka tegayna dee way qaadanaya, haddaan waxba ka teginna waa sabiriyeyma. Falow qatalahu, haddii uu dilo hayru man dukira, kaa aynu sheegnay mid aan ahayn baa dilay. Shan markuu dilay ee ay kala dambeeyeen, kii horeha ayaa dilayeynu nidhi, qoladii horaa dilanaysa, kuwii kalaaba ka dheereeyo ninkii kurka ka jaray. Casaa kaa degdegay horta cisyaan buu la yimidoo wuu dambaabay. Wa waqaca qawadan, qisaas baanu dilkiisaasi u dhacayo, qisaastu way u ansaxday laakiin wuu dambaabay, waa laga lahaaye inuu qoladaa kale u daayay ahayd. Walilbaaqiina diyaatu, kuwii markaa dee xaqa u lahaa inay horeeyaan iyo kuwii kalebana diyaadkoodii iyo magahoodii iyuunbay qaadanoo, xataa kii ugu horreeyey qoladiisii dee magtii ayinbay iminka ka qayb geli mar haddii ninkii laga dilay. Waxaa la mid ah hadduu si allaba isaga dhinto ninkii markaa wax dilay ee qaatilka ahaa ee qisaasta loo soo joojiyey, hadduu si alla isaga dhinto dee mag baa u waajibaysa dadkii qisaasta lahaa, ilan may qisaasanoo may goosan. Faslun jaraxa cabdahu aw xarbiyan aw murtadan facataqa wacusima famaata fahadarun walow ramaahu facataqa wacusima fadiyatu khatay. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacala inoogaga warramayaa haddii qofkii wax dilay xaalkiisu ama kii la dilay xaalkiisu, kii la dhaawacay dheh, haddii xaalkiisu isbedelo, ninkii markii la dhaawacay kadib baa xaalkiisii isbedelayoo wax aan sifo aanu markii hore lahayn buu yeeshay, haddana wuu dhintay, ama kamaal dhammaystiran aanu markii hore dhammaystirnayn buu dhammaystirmay, Markaasuu dhintay. Sidee xaaladdu noqonaysa? Jaraxa cabdahu, addoonkiisiibuu dhaawacay, aw xarbiyan, ama gaal dagaal inaga dhexeeyey buu dhaawacay, aw murtadan, murtad baabuu dhaawacay. Markaasaa facataqa, addoonkii xoroobay, wa cusima, xarbigii iyo murtadkiina macsuum isu bedelay. Fa maata, markaasuu haddana siraayadii iyo nabarkii u dhintay. Fahadaru, waxa weeye wax ka soo qaad male. Innagu waxaynu eegeynaa had iyo jeer, waxaynu eegeynaa falkan kolkii la geysanayay waxa ka ratibmay eegi mayno. Markaynu ka hadlayno waxani magdhow male ama waxba ka waajibaan mise kama waajibaan, waxaynu eegaynaa goortan la geystay. Nin addoonkiisii dhaawacay, dee addoonkiisa hadduu maaragtay waxa weeyaan dilo, cidina u dili mayso, inagii soo marnayoo dee addoon xor looma dilo, nin xora nin addoona u dilay looma dilo. Magina ka waajibi maysa, qiimana maanta oo de isagaaba addoonkii leh. Marka haddii qofka naftiisa wax uguma waajibaan la odhan maayo, mag isasii la odhan maayo, ama muxuu ahaay qiimihiisii isasii la odhan maayo. Haddaba addoonkiisa waxba ugamay waajibayna, addoonkiisiibuu dhaawacay, addoonkiibaa xoroobay. Kolkuu xoroobay iyuu nabarkii u dhintay, isagoo xor u dhintay. Marka ma odhanaynaa dee maanta waa xor oo waxbaa ka waajibayo, warasuu leeyaho, dhaxal sugayaal buu leeyaho, waxbuu leeyahay, sayidow magtii iska bixi calal aqal? Maybaa waxaa la eegayaa un falku markaanu dhacay waxma ka waajibayeen? Waa maya, maca salaama. Gaal dagaali naga dhexeeyey baa dhaawac halisa ku dhigtay, markaasuu ashahaato islaamayo, xoogaa buu sii noolaayo, wuu dhintay, waxba lagu raaci maayo. Maxaa yeelay markii aad jinaayadan geysanaysay dee waaba xaq baabad u lahaydba. Murtad buu ahaa ninkay, nin ridoobay baabuu ahaa. Markaasaad haddaad doonto iyadoo aan dowladdiiba kuu dirin aad markaa waxa weeyaan waran dartay, waa dambaabtay, inaad degdegta may ahayn. Laakiin ninkani dee waa murtado, macsuumba ma aha, laguu qaban maayo. Ninkii wuu soo islaamay, markuu soo islaamay kadib buu dhintay, iyadana waxba laguma weydiinayo oo dee ninkani hadar buu ahaa markaad aad maaragtay dhaawaca u geysatay. Markaa xagga waxa weeye qaacidadu waxa weeye, sheekhu hoostoodii ku qorayahay, marka jinaayadu ay dhacayso wixii aan madmuun ahayn ee aanay waxba ka waajibin, hadhow wixii ka ratibmay walow xaaladuba ha isbedeshe, wixii ka ratibmayna waxba kama waajibaan. Jaraxa cabdahu, addoonkiisii buu dhaawacay, aw xarbiyan buu dhaawacay, aw murtadan buu dhaawacay. Facataqa, cabdigii wuu xoroobay, wa cusima, xarbigii iyo murtadkiina macsuum buu isu bedelay, mid dhowrsoon oo de waa soo islaamay, ama xarbigii waxaabu noqday badimi, saasuu cusima. Fa aslama buu odhan, waayo wuxuu doonaya inu xataa soo geliyo kii xarbiga ahaa haddaanu islaamina, laakiin heshiisba lala galo isagoo dhaawac, marka hadda macsuum buu isaga laftiisii noqon. Fahadaru buy walow ramaahu, hadduu toogto qofkii oo addoona, facataqa, qofkii addoonkiisiiyuu toogtay, intii markaa xabaddii ay dhexda sii socotay buu facataqa xoroobay, ama wuxuu toogtay xarbigii iyo murtadkii, intii markaa xabaddii ku sii socotay buu wacusima, isagiina uu macsuum isu bedelay. Kolkaasay haddana dee waxa weeyaan qabsatay isagiioo kolkuu ashahaatay kadib bay qabsatay. Fidiyatu khata'in, halkaa magdhow baa ka waajibaya oo khata markaa magteed iyaa ka waajibaysa. Markaad sii daysay adigii ay kaa baxday inaad qaban karin, ayuu ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah, markaasay ku dhegtay. Dee nin muslimaad dishay, laakiin haddana dee cudurdaar baad lahaydoo kolkaad adigu ku sii daynaysay dee ninkani xarbi buu ahaa. Haddaba adigiina dee qisaas iyo xaggaa lagula bayri maayo, cudurdaar baad leedahay. Isagiina waa nin muslim oo la dilay, la diri maayo waxba la'aan. Haddaba waxaa ka waajibaysa mag baa waajibaysa. Eeg marka tan iyo tii hore way kala duwan yihiinoo tan Falkaagii ilaan falkaagu adiga laba qodob weeyaan ficilkaagi, rididda aad xabadda riday iyo isaabada iyo la helidda aad la heshay, intaasi waa ficilkaaga. Markaa aad la heshay ayuu ficilkaagii dhammaaday. Haddii intaasi xaaladiisu aan isbedelin adiga ficilkaagu uu dhammaan lahaa, waxba kuumaanaan raacneen. Laakiin ficilkaagiioo weli socdo aan dhammaan iyo ninkiina xaaladiisii isbeddeshay oo cismadii ay u timid, dee markaa waxa weeye mar haddii falkaagii aanu dhammaanin ilaa xaaladdu isbeddeshay oo falkaagii qayb kamidii xaaladdii oo isbeddeshay kadib ay dhacday, waxba la'aani halkaa iman mayso, hadarnima iman mayso. Marka iyadana waxaa la yidhaahdaa waxaa laga eegaa ficilka min jinaayada, waxaa laga eegaa min alibtidaa ila alintihaa, bilow ilaa dhammaan iyaa laga eegaa ficilku madmuun ma noqonaya mise madmuun ma noqonayo. Waay wuxuu yidhi walow ramaahu, haddii uu maaragtay toogto, facataqa uu xoroobo addoonkii, wa cusima gaalkiina macsuum isu bedelo intii aanay qabsanin, kadibna ay markaa ku dhacdo, fidiyatu khata'in baa halkaa ka waajibaysa. Walow irtada jariixun, iminkan cagsigii u tegay. Markii hore mid aan macsuum ahayn baa macsuum isu bedelayay, ama mid aanay waxba ka waajibayn oon madmuun ahayn baa xaalad damaan gelayay. Iminka cagsigaynu haddana sheekhu u dhigayaayo, isagoo macsuuma haddii dhibka la geysto kadibna uu cismadii ka baxo oo isagiioo markaa aan macsuum ahayn uu nabarkii u dhinto, xukunku muxuu noqon? Walow irtada jariixun, haddii kii aad dhaawacday isagoo macsuumihi uu dib ka ridoobo, isagoo macsuum aad dhaawacday, gacan baabad goyse, markaasuu ridoobay, waa maata, markaasuu murtadnimadii ku dhintay, fa nafsuhu hadarun, horta qudhiisii nafti wax ka soo qaad malo, yadu waa hadar. Waliwaariihi, laakiin kii dhaxal sugihiisa ahaa hadduu muslim ahaan lahaa, ila imika waa murtado cidi dhaxli maysee, kii haddii uu islaamnimo ku dhiman lahaa dhaxli lahaa, waxa u bannaan qawadul jurxi inuu kuu raadsado dhaawicii aad geysatay qisaasteedii, uu ku yidhahdo de waxa weeyaan gacantii aad goysay iyaanu anagu kaa doonaynaa, naftii waanu ognaho waxba kuma lihin, ninku murtad buu ku dhintay, laakiin de gacantii aad goysay muslim buu ahaa, markaa gacanta xaqeedii baanu doonaa inuu yidhaahdo oo hana loo qisaaso. In awjabahu, haddii markaa nabarku uu ahaa mid markaa qisaas waajibiyo oo dee camdi hadduu gacanta u gooyey, waxay xaq u leeyihin inay yidhahdaan gacanta hanaloo gooyo. Wa ilaa haddii nabarkani aanu ahaynba mid qisaas keena, si khataaba ninkan gacanta loo gooyey maalan, falaqalu min arshihi wadiyatin, falwaajibu waajibkii wuxuu noqon alaqalu kolba kii yar min arshihii nabarka ninkan loo geystay wixii ka waajiba iyo wadiyatin mag fay-an, iyadoo oo waxaa waajibay uu noqonayo aqalkaasi uu noqonayo baytumaalmuslimiinka wax loo raraya wax la dhaxlaya aanu ahayn. Aslanba ninkan xoola laga qaadan maayo, waayo xoolaha laga qaadanaya dee dhaxal bay noqon lahaayeen, murtadna lama dhaxlo, xoolihiisu waa baytumaalmuslimiinko bangigunbaa lagu daraa. Haddaba haddii ay xoolo waajibaan, xoolaha waajibaa waxay noqonayaan waxaa la qiimay nabarka ninka loo geystay baa la eegi intuu waajibay, intaasaa ka waajibtay. Qofkana magtiisu imsa intaa labada kolba kii yaraada iyuunbaa la waajibino. De haddii ninkani uu ahaa nin gacmihii iyo lugahaba la gooyey, labada gacmood iyo labada lugoodba waa la jaray, kaa sida inoo iman doonta dee waa laba magood, waa 200 halaad, naftiina waa 100 halaad, markaa 100,000 baa waajibi, labada boqol waajibi maayaan. Haddii gacan qura la gooyo gacantii u dhintayna dee gacantu waa 50, naftuna waa 100, gacantii unbaa la bixinayo 50kaa Ayuunbaa waajibaya, kolba kii yaraada ayuunbaa waajibayo. Oo de haddii nabarku uu yar yahay wixii ka dambeeyey murtadnimaabay ahaayeenoo de qofkan laguma leh. Haddii nabarku uu badan yahayna dee nabarkii maadaama uu qudhiyoo baxday keenay, hadduu muslin ahaan lahaaba mag unbaa ka waajibi lahayd. Hadduu islaamnimadiisii baaqi ku ahaan lahaa oo inta labadii lugood iyo labadii gacmood la jaray oo haddana dhiman lahaa, mag qura unbaa ka waajibi lahayd. Dee murtadku markaa ka xaalad fiicnaan maayo muslimkii, isagana markaa magtaa yar unbaa ka waajibi. Waayo fa in aslama, isla kii un baynu ku jiraaye, mabuu dhimane, kolkuu ridoobay isagoo dhaawaca ee la qabtay buu haddana aslama, dib buu haddana u islaamay. Fa maata markaasuu u dhintay siraayata, faafitaankii markaa nabarkii iyo dee xanuunkii nabarkii iyuu u dhintay, nabarkii baa ku baahay. Fadiyatun, halkaa mag baa waajibi. Ninkii waa la dhaawacay isagoo muslima, wuu ridoobay, wuu soo noqday haddana kadib buu dhintay isagoo muslima. Meesha qisaasi maba waajibi kartaa le, mar hadday murtadnima soo dhex gashay qisaasi waajibi mayso, oo waxayna u waajibaynin dee ninkani siraayadan iyo baahitaankan cudurka xanuunkan ku baahayey qayb kamida waxay dhacday isagoo murtada, ila intaa u murtadkaa lafteeda xanuunku waa ku socday. Marka de waxa weeye loo dili maayo qof isagu muslim dhammaystiran ahaayo aan markaa wax riddo ah iyo wax markaa kale aan ku sifaysnayn, loo dili maayo qof markaa nabarkan u dhintay siraayadiisii wax kamidii isagoo murtada ay dhacday. Dee ninkii muslimnimona waa lagu dhaawacay, muslimnimona wuu ku dhintay, bilaashna la diri maayo, mag baa waajibaysa marka. Fa in aslama, hadduu soo islaamo, famaata uu dhinto markuu islaamay kadib, fadiyatun mag baa waajibi. Kamaa low jaraxa muslimun, wuxuunu la mid yahay sidii muslim dhaawacay dimiyan, gaal inagu dhex noolaayo dimi ahaa, deetana fa aslama, markaasuu soo islaama. Haddii gaal aad dhaawacdo, gaal dimi ah waa macsuum, gaal dimiyaad dhaawacdo markaasuu islaamay, markaasuu dhintay, dee mag baa waajibaysa oo qisaastii waajibi mayso, dee xaaluljinaayihii mukaafa'a may jirin, magtuna dhici mayso oo xaaluljinaayaha ninkani macsuum buu ahaa, sidiina wuu ku dhintay, magtiisii way waajibaysa. Aw xurun, wakamaa low jaraxa, hadduu dhaawacay buu la mid yahay xurun qofkii xorta ahaa cabdan addoon, facataq, addoon markaa cid kale leedahay isagu lahayn weey, facataqa markaasuu xoroobay, wamaata siraayata, siraayadiina wuu u dhintay, mag baa ka waajibay, magtii qofka xorta ah iyaa ka waajibay. Wadiyatuhu lisayidi, diyadaana dee sayidka ayaa iskale. Fain zaadat calaa qiimatihi, haddaba sayidku dee markii la dhaawacay buu lahaaye, markuu dhintay muu lahayn, markuu dhintay xor buu ahaa. Fain zaadat calaa qiimatihi, haddii haddaba qiimihiisa ay ka zaa'id noqoto magti, ilan sayidku addoonkiisa haddii la dilo qiimo uun buu leeyahay, addoonka waa la qiimeeyaaye mag ma laha, magtiisu waa qiimihiisa, imisuu suuqa ka joogay unbaa la yidhahdaa, isagoo kale intaasuu ka joogay intaasaa la sii, waa dee sidii maaragtay xoolo lagaa burburiyey waa la qiimeynayo, intii joogaan baa la odhanayay. Kana waa sidii oo kale oo sayidkii markii maaragtay waxay magdhowga la siinayo intuu joogay unbaa la odhan. Haddaba markan uu dhintay ninkii de xor buu ahaa, mag baa waajibtay, magtii dee sayidku xaqiisii wax ka badan qaadan maaye. Haddii qiimihii fain zaadat calaa qiimati, haddii magtu ay qiimaha ka badan tahay, ninka haddii la qiimeeyo 20 halaad buu noqdayba, magtiina waa 100 halaad, fa ziyaadatu liwarahati, intan ziyaadada ah waxaa iskale dhaxal sugayaashii, dee ninkan xoroobay dadkii dhexlayay ayuunbaa qaadanaya ziyaadadii, sayidku intii qiimaha ku aadanayd ayuunbuu leeyahay. Xaaladaasina weliba kolley sheekhu si kale u dhigay xagga sharaxee, laakiin sida kutubtii horena aad ku arkayso waxa weeye waa marka nabarkan uu yahay nabar qiimaha addoonkaoo dhammaystiran u dhigmo. Waa markii haddii labada gacmood la jaray oo kale, haddii addoonkii labada gacmood la gooyo qiimihiisoo dhammaystiran baa waajiba. Haddii labada indhood laga soo tuuro waa lamid, Oo de qofkii xorta ahaaba magtiisoo dhammaystiran baa waajibi jirtay marka labada gacmood la gooyo ama labada indhood laga soo tuuro. Addoonkiina waa saas oo kaleo haddii labadiisii gacmood la jaro qiimihiisii oo dhammaystiran baa waajiba. Marka haddii nabarku noocaa ahaa, dee sayidku qiimihii oo dhammaystiran buu leeyahy, wixii ka saa'ida ayuunbay warasadu leeyihi. Walow qataca hadduu gooyo yadda cabdin, addoon markaa gacantiisii hadduu gooyo, facataqa addoonkii uu xoroobo, uma maata siraayatan, oo uu haddana u dhinto siraayadii faafitaankii markaa nabarka, falisayidi sayidkii waxaa u furan alaqalu min adiyati waalarshi, kolba kii yaraada magta iyo arshigii gacanta. Gacan baa la gooyey, gacantu qofkii xorta ahaa waa 50 halaad, addoonkiina waa qiimihiisa barhkii, qiimihiisa barhkii iyo gacantiisu noqonaysa. Haddaba gacan baa la gooyey ninka, markaasuu xoroobay, markaasuu dhintay, dee sayidku gacantii buu leeyahy, gacantii ayuu leeyahay. Ninka dhibka u geystay waxaa ku waajibayaana waa mag, ilaa ninkii xornimo ku dhintay. Haddaba magtii markii la bixiyo, magtii haddii ay ka yaraato nabarkii oo gacantiiba ay inteedii buuxin weydo, dee intaasuu buu leeyay. Hadduu addoonkani addoon qaaliya ahaa oo lagu qiimeeyey 200 oo halaad, dee gacantiisii 100 halaad bay noqonaysa. Gacantiisiioo keliya iyaaba 100 halaad noqonaysa. Kaba soo qaad maalan addoon ahayd, addoontii 200 halaad baa addoontan la kala siisanayaabaa li, gacanteedu 100 halaad bay markaa noqonaysa. Iyadoo xorowday bay dhimatay, gebigeeduba 50 halaad bay noqotay, gacanteediina 25 halaad bay noqonaysa. Markaa sayidkii dee 100 halaad buu doonayo gacantiiye 100 laguma hayo, wixii dhammaaye la helayba gebigiisuba waa 50 halaad baa la yidhi, iyadoo xoray dhimatay. Qofkii dumar ahaydna waa 50 halaad, dee 50kaasuu qaada baa laleeyahy. Marka 50kanaa ka yar wixii aad doonaysay isaga qaado. Haddii magtu ay badatana isagu intiisii unbuu leeyay, inta siyaadada ahna warasadaa yeelanaysa. Falisayidi sayidkii wuxuu yeelanayaa alaqalu min adiyati waalarshi, kolba kii yaraada diyada iyo arshi. Faslun, fasalkan wuxuu inooga warramayaa xubnihii iyagana in la qisaasayo. Ka nafsi fii maa mara, naftii waxaa kala mida waxa aynu soo sheegnay hayruha, wixii aan naf ahayn iyo axkaamtaa kala mida oo qisaastii yeelanaya oo mukaafa'adii iyo shuruudihii aynu qisaasta usoo dhigaynay oo dhan iyadana loo shardiyo. Fa yuqtacu jamcu, koox waa la gooy gacmaha biyadin, waxa weye hal gacan hadday gooyeen oo isugu tegeen, taxaamaluu calayha, oo ay isku wada cadaadiyeen, ay wada cadaadiyeen, yani intay seeftii duldhigeen ay sidaa ugu wada cadaadiyeen oy gooyeen, iyagana gacmaha waa la wada jari. Oo fa abaanuuhaa, deetana ay markaa gooyeen oy bixiyeen. Abaanahu yani wuu ka bixiyey wey gacantii intay saa ugu cadaadiyeen seeftii gebigoodiiba iyay gooyeen oy gam ka siiyeen, dee iyagana mid walba gacantii baa la jari. Marka waa axkaamtii aad halkaa kusoo aragtay halkana ku socodsii wey. Washijaaju, nabaradii wejiga iyo madaxa ayaa shijaaj la yidhaahdo. Nabarada madaxa iyo wejiga ku dhaca iyaa la yidhahdaa shijaaj. Xabaduna midiina waa shaja. Washijaaju, nabaradii wejiga iyo madaxa ku dhacayay waxa weeye waa 10. Ta koobaad xaarisatu, waa xagato. Tashuqul jilda, waa tii markaa haragga uun yar jeexaysay, xaarisaa la yidhaahdo. Wadaamiyatu, dhiijisu ama ka dhiijisu, tudmiihi, waa tii intay haraggii yar jeexday haddana ka dhiijisay. Wa baadicatu, goysu, taqtacu laxmi, waa ta ilaa hilibkii dilaacisay. Wa mutalaaximatu, tii markaa laxmigii baa laga keenay, waa hilibkiiyo taquusu fiihi. Mutalaaximada hadda mooye af Soomaaliya waxay noqonay taquusu fiihi, waa ta hilibka sii dhex gashay. Baadicadu hilibkii way sartay uun, haraggii way dhaafto, hilibkii bay sartay. Tani laakiin way sii dhex gasho, way sii quustay. Wa simxaaqun, iyo mid simxaaq la yidhahdo, simxaaquna waa haraggan yaree lafta ka sokeeye cad. Tasilu taasoo gaadhaysa jildat alcadmi, diirka yaree ka sarreeya lafta ee caddaanka ah tii gaadha weeye simxaaqduna. Simxaaquna sidiisaba waa diirka. Wa muudixatun, caddayso, mawlaxana malaa Somaliya way tiraahdaa, tasiluhu waa tii laftaba gaadhay ee maca diirkaa yar jartay.
Wahaashimatu jebisu tahshimuhu laftii jebisay. Wa munaqilatu kaxaysu tanquluhu ama tunaqiluhu, labadaba waa loo dabdin karaaye, laftii meeshii ka dhaqaajisay. Wa ma'muumatu ummu dimaaq ayay yidhahdaan maskaxda maaragtay waxa weeyaan diirkeeda ayaa waxay yidhahdeen ummu dimaaq ama maskaxda hooyadeeda. Kiish yar bay ku jirtaa maskaxdii baa kiishkaa yar bay markaa ma'muumadu ummu dimaaq bay gaadhayo kiishkii maskaxda ku jirtay oo tasilu waxay gaadhay waa kaa ku yidhi khariitata dimaaqi, kiishkii yaraa ama boorsadii yaradii ay ku jirtay muxuu ahaaye maskaxda kiishkii yaraa ay ku jirtay taa gaadhay iyo ma'muuma la odhanayo. Wadaamiqatu maskax dilaacisu takhruquhaa maskaxdii bay taasina dilaacisay. Walaa qawada kama waajibo markaa qisaasi ilaa fii muudixati, muudixada unbaa waxaasoo dhan qisaasa, tobankaa muudixada ayuunbaa qisaas kale. Walow fii baaqi lbadani, markaa muudixadu qisaas bay yeelaan xataa haddii aanay madax iyo wejiga un ahayne ay xataa jirka kala tahay, oo jirka kale laftiisa haddii la gaaro laftii haddii la gaaro la caddeeyo qisaas waa la samayn karaayo, dee waxa weeyaan wixiibaa macquula. Laakiin haddii ay laftii jabto ama aan laftiiba la gaadhin ama waxa weeye maskaxdii la dul istaago, kuwaasi qisaas male, waayo in halkii la dhaafo yaan laga aamin ahayn. Lakiin markay laftii tahay dee waa la wadaya markii laftii la gaadhun baa la joojinaya. Marka taasoo keliya ayuunbaa qisaasa, kuwa kale mag uun bay leeyihin. Wayajibu waxaa ku waajibi haddaba qisaastii baa waajibi fii qadci bacdi naxwi maarinin, haddii la gooyo maarinka iyo wixii lamida barhkii. Maarinku waa sanka intiisan jilicdasa, marka intaa sanqaroorka laga yimaado intan sanka qaybtiisan ah ee jilicdasa maa laana min alanfi ayaa maarin la yidhaha. Haddii intaa sankaa haddaba la jaray, sidoo iman doonto waana mag dhammaystiran haddii magi waajibtee, dee waa loo qisaaso isagana intaa waa loo gooy. Hadduu qayb ka gooyeyna qaybtii waa la goy, oo xataa qaybtii halkan magtu waa ka suuragalo, dee wax la arkayo oo intii uu jaray inteedunbaa la jaraya. Wayajibu qisaastii baa waajibta fii qaci bacdi naxwi maarinin, maarinkii ama sanka intiisii jilicda sanayd barhkii iyo wax lamida kii gooyey waxa weeye qisaas baa ka waajibay. Waa in lam yuban, bacdigaasi yaan la saarinba oon la faslinin, yaan la goyninbe. Hadduu dilaaciyay oo uu iyar isku sii haysto isagana waa la dilaacinayaa, intiinbaa looga tegey. Wa fii qacin min mafsilin, waxaa kaloo qisaastu ay ku waajibtaa. Marka qisaasta waxa u asala inay suuragal tahay qofkan wixii uu sameeyo kale in lagu sameeyo. Haddii aan laga aamin ahayn in la ziyaadiyo qisaasi waajibi mayso. Marka kuwan waa kuwii suuragalkaabuu inoo tirinaya. Wa fii qacin min mafsilin, markii xubin laabata ah qofkii laga gooyo, meel laabata ah haddii laga wax ka gooyey, de isagana waa loo qisaas oo bartiibaa looga jaray, waa laga kala bixin. Xataa fii asli fakhidi, xataa haddii markaa bawdada gunteeda ay noqoto oo bawdadii uu soo rujiyo isagana tiisa waa la soo fujin. Wa mankibin garabkii haddii uu soo rujiyo waa la soo rujin. In amkana waa haddii labadani bawdada iyo mankibku ay suuragal noqdaan bilaa ijaafati, iyadoona gudihiisii loo dalo maarata waxa weeyaan loo degin. Hadday suuragal tahay in la soo fujiyo uun iyadoo aan la daloolinin, isagu wuu soo fujiyo muu daloolin, dee labadii mid waliba calooshii ama gudihiibuu ayuu ku dhegan yahay, oo mankibkiina dee halkan calooshiibaa ka dhow, gudihiibaa ka dhow, bawdadiina halkan iyadana calooshiibaa ka dhow. Haddii markaa laga aamin yahay in lafta un la soo bixinayo oo aan lasii tallaabaynin, qisaastii way waajibi. Haddii laakiin taa laga cabsado la qisaasi maayo. Wa fii faqci caynin, waxaa kaloo ay qisaastii ku waajibtaa isha soo ridideed. Haddii qofkii isha laga soo rido, dee isagana ishiisa waa la soo ridi. Wa qaci udunin dheg goynteed, wa jafnin xirrib goynteed, wa maarinin sankii gebigiisiiba intiisii markaa jirecda saray haddii la wada jaray isagana waa la jari. Wa shafatin debin haddii uu wada jaray waa la jari. Wa lisaani carab haddii uu gooyi waa la goy. Wa dakari xubinkiisii taranka hadduu gooyo isagana waa la goy. Wa unsayeyni xiniinyihiina isaguna waa lamid, haddii uu ka wada jaray waa laga wada jari. Wa alyayn labadii baryoodbaa iyaguna lamida. Wa shufrayni xubinkii dumarka labadiisii markaa dhinac iyo iyaguna Lamid ahoo haddii markaa dhinac la gooyo, maarata waxba laga gooyo, tii markaa ka goysay iyadana intii dhinacii dhinaceedaa laga gooyo, haddii labadii dhinacba goysayna saas oo kale iyo iyadana loo gooy. Laa fii kasri cadmi, laf la jebiyey iyada markaa kama waajibo markaa qisaas. Waayo jebintii in intii laga badiyo iyo in laga yareeyo ayaa suuragalay, in intii uun lagu ekeeyo iyo adag baa. Ilaa sinan, haddaanu ilig ahayn, laftu hadday ilig tahay oo wa amkana ay suuragal noqoto in intii inteedii un iligii laga gooyo, maadaama xuban muuqda yahay isaga intii in laga gooyo hadday suuragal noqoto, intii baa laga jebiy. Walow waxaa kaloo u furan qatcu mafsilin asfala alkasri, inuu qofku goosto laabatada ka sokaysa halkii isaga la jebiyey. Haddii halkaa cududda isaga la gooyey, halkaa cududda laga gooyey, lama odhanaya isagana cududiisa hala soo gooyo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaho horta intaa ha la ii bixiyo, laabatada halkaa xusulka laga bilaabo ha la ii bixiyo. Kolka intaa loo bixiyo intii kalena waxoogaa maala u qaadanaya. Falow kasara, waaba kan hadduu jabiyo cadudahu, cadudiisii hadduu jabiyo, wa abaanahu oo uu bixiyo uu gooyo, qataca min almarfiqi, waxa u bannaan inuu xusulka ka goosto, awil kuuci, ama halkan markaa kafka inuu ka goosto. Walahu xukuumatulbaaqi, labada jeerba intii hadhayna xukuumadeedii wixii looga xukumo ee magac ah ayuu qaadan. Walow awdaxa, hadduu markaa muudixo ku dhigo lafta uu caddeeyo, wahashana uu dilaa uu jabiyana, aw naqala, ama aanu jabinina laakiin uu meesheedii ka dhaqaajiya lafta. Awdaxa kii markaa markuu goosanayo horta muudixadii goosaa la odhan, kuwii kale de iyagu qisaas ma lehee. Wa akhada arshal baaqi, muudixadoo keliya unbaa tobankii shajo qisaas lahayd, muudixadii horta ku dhig baa la odhan, intii kalena qisaasteeda qaado, muxuu arshigeeda iyo magteeda. Walow qatacahu, haddii uu ka gooyey min kuucihi, markiisa horeba hadduu intaa kafka uun uu jaray, lam yaqtac shay-an min asaabicihi, laga yeeli maayo inuu yidhahdo farahun baan la baxbaxaya, inta kalena xukuumaha layga siiya, ilaa faraha laftoodii baa laabataaye halkaasuu ka jaray. Markaasuu yidhi shanta farood horta ii gooye. May, waa tacdiib baa la yidhi taasi, inaad sii cadibto lagaa yeeli maaye, inaad halkii ka goosato iyo inaad waxa weeyaan u wareegto markaa arshi, labadaasun baad leedahay. Lakiin hadda tan ii jara, haddana tan ii jara, haddana tan ii jara, lagaa yeeli maayo. Walow qatacahu min kuucihi lam yaqtac shayan min asaabici, xaqiisii inuu qaataa ayaaba dee suuragaloo wada qaata xaqiisii, markaa lagama yeelayo markaa inuu faraha la baxo. Lam yaqtac shayan min asaabicihi, farihiisii wax kamida inuu googooyo laga yeeli maayo. Fain qataca, hadduu farihii xabad xabad u saaro, cuzira, waa la ciqaabi, walaa gurba, laakiin wax laga qaadayaa ma jiraan, intaba isagaa lahaa. Walahu qaطculkafi, weliba wuxuu xataa weliba xaq u leeyahay inuu yidhaahdo halkiina iiga gooye. Shantii farood buu xabad xabad u siibay, markaasaa lagu ogaaday, waa la ciqaabaya, idabdaraad samaysay baa la odhanaya, laakiin xaqiisii ma dhacayo oo halkii inuu haddana goosto iyadana xaqii buu uleeyahay. Wayajibu, wuu ku waajibaa qisaasku biibtaali basarin wa samcin wa batshin. Ha xubnaha oo keliya un qisaastu ma ahee, mararka qaarkood haddii dee faa'iidadii xubinka meesha ay ka baxdo qisaasi way waajibtaa. Wayajibu, qisaas baa waajibta biibtaali basarin, haddii qofka araggiisii aada burisay, waxbaad ku dhufatay, waaba dharbaaxdayba, markaasaa araggiiba ka tegey, waa loo qisaasi, qaabka loo qisaasina waanu arki. Wa samcin, maqalkii haddii la tagsiiyo, dhegtii waxba loo geyso, dhegtii waa taallaa, laakiin qofkii waxba maqli maayo, qisaas baa ka waajiba. Wa batshin, gacantii qofkii way ku taallaa laakiin waxba kuma qaban karo, waxalla waxay ugu filan tahay ma jiro, dhaawicii loo geystay ama wixii lagu sameeyey awgeed, batshigaasina qisaas baa u waajibi. Wa dawqin, dhadhankii hadduu ka tago qisaas baa waajibi. Wa shamin, urtii hadday tagto qisaas baa waajibi. Wa kalaamin, hadalkii hadduu tago qisaas baa waajibi. Marka macnuhu maaha xubintii baa la jarayaa maaha. Ishii hadduu ku dharbaaxay waa kana, falow awdaxahu wuu yidhi, hadduu muudixo ku dhigay wejiga ayuu markaa nabar kaga dhijiyey muudixo ah, aw latamahu, ama wuu dharbaaxayba, Latmatan dhirbaaxo tudhibu daw'ahu aragga kaxaysa haaliban sida badan. Dhirbaaxo wuxuu ku dhuftay inta badan lagu indhabeelo. Fadahaba, markaasaa ninkii indhabeelay. Fucila bihi ka ficlihi, isha kama soo ridayno, laakiin sidii uu sameeyey oo kale iyaa isagana lagu samayn si uu u indhabeelo. Fain dahaba, haddii araggii ka tago, waa alxamdu lilah, qisaastii waa inoo xasishay. Wa ilaa haddii araggii tegi waayo, adhabahu, araggii waa la tegsiiyey. Maxaa lagu tegsiiyey? Biakhafi mumkinin, wax allo waxa suuragale ugu fudud, waxyaalihii suuragasha ahaa waxa ugu fudud ee aragga u kaxaynaya isha soo tuuray. Ila ninka isha kamuu tuurin, ishii la soo ridi maayo, laakiin araggii iyaa laga kaxaynaya. Ka taqriibi, sida in loo ka taqriibi xadiidati, sida in bir loo soo dhaweeyo muxmaatin la kululeeyey, isha lagu dhaweeyo si markaa araggu uga tago. Marka waxaa la doonayaa araggii waa la tagsin iyadoo ishii aan la taabanin oo ishii ay sideedii u joogto. Maqalkii waa la tagsin iyadoo dhegtii la goyn. Badshigii iyo qabashadii waxaa la doonaya iyadana waa la tagsin iyadoo gacantii aan la jarin. Waxaasoo dhami waa markii markaa dariiq markii loo helo. Haddii waddo loo helo waxaa lagu sameeyo waa lagu samayn oo ninkii waxa weeye waa lagu dhigi. Hadduu iidaaxiyana waa saasoo kaleo, hadduu waxa weeyaan nabar muudixaa wejiga kaga dhufto, markaasaa ninkii uu indhabeelo, muudixadii baa lagu dhigi. Hadduu markaa ku indhabeeli waayo, dee haddana waxa weeyaan birtii baa loo soo dhigi. Walow qataca usbuucan, hadduu markaa far gooyo ninka, fata'akala hayruha, deetana far kale oo nabarkii gaaro oo ay markaa iyadana ay cuncun iyo waxyeelato, dee ay markaa bararisaba ku noqoto oo xubinkii kale oo markaa isaga far kale ay dhacdo, falaa qawada qisaasi ka waajibi mayso filmutaakili. Tan markaa bararisada ay ku noqotay, ay ku faahday, ku baahday, iyada la jari maaye. Dee waxa weeye waxaa ka waajibi uun iyada arshi uunbaa ka waajibi, laakiin qisaastu waa fartii uu gooyey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.